Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SC meel ay joogtaanba. Ummadda Hartina waa salaamayaa, ummadda D5na waa salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan afar qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Naalaye Axmed ama Ugaadhyahan. Naalaye Axmed ama Ugaadhyahan baan rabaa inaan la hadlo. Ugaadhyahanow ama Naalaye Axmedow, waad ogtihiin gobolka Sool markii uu halgan ka socday ama dagaaladu ay ka socdeen, budhigiisa Ugaadhyahan buu ahaa ama Naalaye Axmed buu ahaa. 50% hadday dhimasho tahay, hadday difaac tahay, hadday wax walba tahay. Maantana waynu aragnaa gobolkii Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo arrimaheedu ma saxna. War xun baa ka soo yeedhaya, waxbaa ka muuqda, aad iyo aad jileec badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay beesha Ugaadhyahan ama gaar ahaan Naalaye Axmed, niman yahow, Islaam baa waxay tidhi ninka intaa xooggu leegyahay wiilkayga kama dhali waayene, waxaan leeyahay gabadheeda kama dhali waayene, hagar baa ku jirta. Naalaye Axmedow, hagar baa idinku jirta. Gobolka Sanaag hagar baa idinkaga jirta, waxbaa idinka khaldan, waxaa soo saxa. Waynu isla garanaynaa raggii Sool xoreeyey, raggii Laascaanood xoreeyey, ragga aanu garanayno ee Axmed Karaash lahaa, ee Jiqda lahaa, ee jamaahiirta lahaa. Suuragal ma aha maalin walba in gaadhi ay leeyihiin iyo maxaabiist ay leeyihiin la jiito. Naalaye Axmedow ama Ugaadhyahanow, waxbaa idinka khaldan, wixii idinka khaldan soo saxda. Sidan tabar idinkama aha, awoodna idinkama aha, Isaaqna idinkaa ku filan, waa ogna. Gobolka Sanaag iyo Ceergaaban idinkaa ku filan, waxaa idinka khaldan soo saxda. Qodobka labaad, waxaan leeyahay beesha Warsangeli. Warsangeliyow, gobolka Sanaag idinkaa leh, saddex degmaad ka degtaan iyo Ceerigaabo oo rufaca. Haddaba xog mahayoy, magaalada Ceerigaabana si mig iyo miisaanle baa u degtaan. Warsangeli waxaan leeyahay, niman yahow, waad ogtihiin oo Dhulbahante laga soo bilaabo meesha la yidhaha Shangeed, Gocondhaale ilaa iyo Dib Qarax ayuu difaac kaga jiraa. Intaa wuu ka dagaalamayaa. Jiid baa idinku beegan, jiiddaa idinku beegan waa Biyo Guduud ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jiidali. Warsangeliyow, 60-kaa kilomitir ama 70-kaa kilomitir inaga soo xidha. Rag baa 680 kilomitir dhuuntooda ay taallaa oo subax walba ku dagaalamaya. Dhulbahante waa walaalihii, waad ogtihiin. Warsangeliyow, markay nabaddu joogtana waynu isleegnahay, waxba ma kala badnin. Markay colaaddu joogtana waa inaan isleekaanaa. Waxaan leeyahay Warsangeliyow, 60 70-kaa kilomitir ilaa iyo Buurta Caado ilaa iyo meesha la yidhahdo Biyo Guduud soo xidha, oo wax kale ha samaynina, Isaaq naga mashquuliyo. Haddaad timaadaan way idinku mashquulayaanoo sidii Maraaga ay Harti u yimaadeen oo nagaga mashquuleen annana aan u dagaalamaynay ayaad idinkuna aad samayn doontaan haddii Alla ka dhiga, insha Allah billah kariim. Ciidankiina iyo calafkiina iyo raggiina 70-kaa kilomitir naga soo xidha. 680 kilomitir baanu xidhnay oo ku dagaalamaynaa. Farmashangeed ilaa iyo Dib Qarax baanu ka dagaalamaynaa. Warsangeliyow, 70-kaa kilomitir naga soo xidha. Awood noomadina waayin, wax kale noomadina waayin. Taana Warsangeli baan leehay. Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, siyaasad ahaanna idinkaga adkin, xabad ahaanna idinkaga adkin, waynuna isgaranaynaa, si fiican baynu isu naqaanaa. Waxaa la yidhi gabadh baa waxay ku tiri hooyadeed, xalay anaa sarreeyey odagayga, xalay anaa ka sarreeyey, beerka kaga jibsaday. Waxay tiri, hooya, ama sarree ama hooseeyo, adun baa wasan. Isaaqow, ama reer miyii soo weerar oo dhowr ninoo reer miyiga kaxaysa, ama gaari yaroo baroon ahoo waxa weeyaan meel taagan oo reer miyii la taagan waxa weeyaan soo weerara oo 50 gaari ku soo weerara. Waynu isgaranaynaa kuwaa tihiin, waynu isgaranaynaa. Maxaabiis la qabsada nagu gaari maysaan, rikoorhkeedii annagaa jebinay. Qanimo la qabsadana nagu gaari maysaanoo rikoorhkeedii annagaa jebinay. 200 oo gaadhi baan hal subax kaa qaaday oo ay ku jirto toddoba taangi, 25 madfac iyo intaas oo 37 iyo zoo ah. Rikoorhkeedii annagaa jebinay, meeshaanu gaadhnay ma gaari kartaan. Isaaq waxaan leeyahay, weliba Isaaqa Ceerigaabo waxaan leeyahay, dhowr jaanis baad hesheen. Dhowrkaa jaanis aad hesheenna reermii baad ka hesheen iyo dad kala jaban iyo hawlo aan isku dubadhacsanayn. Ballan waxaa igu ah in badan baad i arkay arkaa tidhaahdeene, haddaanay ka dhicin iqariyaay iqariyaay iqariya, haddaanay ka dhicin, Isaaqa Ceerigaabaan sheegaya.
Isaaqa Ceerigaabo, ballan Ilaahay waxaa igu ah in badan inaanay ay ka dhacdo iqariyaay, iqariyaay, iqariyaay inay ka dhacdo. Beesha Isaaqna intaasaan leeyahay. Waynu isgaranaynaa, kuwaa tihiinna waa taqaanaan, kuwaanu nahayna waa taqaanaan. Qodobka afraad, waxaan la hadlayaa dowladda SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo oo uu hoggaanka u yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynahayaga sharafta leh ee karaamada leh. Golo baarlamaan haddaad tihiin, haddaad wasiirra tihiin, waxaan rabaa saaka inaan dardaaran idin siiyo. Dalka idinkaa dowladu ah, Sanaag idinkaa dowladu ah, Soolna idinkaa dowladu ah, Caynna idinkaa dowladu ah. Waad garanaysaa marxaladaha aynu soo marray. Gobolkaa Sanaag ceeb baa ka jirta. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo, 3 bilood baa idin hadhay. Anugu shaksiyan saaka waxaan leeyahay muddadaas 3da bilooda hal sano ku darsada, hal sano ku darsada. Waa aniga ra'yigayga weya, waa jeebkayga, waa macalinkaala foto. Rag ilama qabo, rag baa idinku haystay, waad ogtihiin. Haddii laydinka yeelo, hal sano ku darsada. Sanadkaa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo golahaaga wasiirada iyo baarlamaankaaga iyo dowladdaadu, sanadkaa waxaanu kaa rabnaa Ceerigaabo iyo Maakhir oo aad ku soo darto Khaatumo. Halkaa sano waxa weeyaan waxaan kaa rabnaa Ceerigaabo oo aan ceeb damba ka dhicin oo aad keento, iyo Maakhir oo aad keento oo aad waxa weeyaan ku soo darto Maakhir iyo Khaatumo aad isku darto oo aad ka dhigto hal state. Dowladdeedana waxaan leeyahay halkaa sano ku darsada, hal sano ku darsada. Sanadkaasi shuruud buu leeyahay. Ceerigaabo haddii ceeb dambe ka dhacdo, annagu madaxweynahan u haysanaa, waxaan u haysanaa saraakiisha ciidamada. Wallahi jananadaanu tooganayna iyo bilaahi tullah, jananada halkaa jooga iyo saraakiisha halkaa joogta ayaanu tooganaynaa. Waayo qofka haddii uu fashilmo ama ay wax ka xumaadaan, waa inuu amaysa casilaabays toogtaa. Waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo, hal sano ku darso Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, adiga iyo dowladdaaduba. Sanadkaana waxaanu kaaga fadhinaa inaad ku keento magaalada Ceerigaabo gobolkii Sanaag iyo Maakhir oo iyo Khaatumo aad isku darto, aad hal dowlad iskaga dhigto baan kaaga fadhinaa. Waa aniga ra'yigayga. Afarta arrimood baan rabaa saaka inaan ka hadlo. Intaasaana kusoo koobayaa. Haddii aan ku khaldanahayna waa ra'yi, haddii aan ku saxnahayna waa ra'yi waxaan ka hadlayo. Mar labaad baan ku celinaya, magaaladaas Ceerigaabo iyo gobolkaas Sanaag dib dambe u maqli mayno ama ma maqli karo gaari baa la kaxaystay iyo maxaabiist reer miyaa la kaxaystay. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.